Weli xilligan waxaa soo socda dabaylo xoog leh oo kala guura. Federaalka waad arkaysaan, 2-3 bilood ay u hadhay. Xalay baan akhriyay boqol iyo ayaamaha, xataa 110 habeen ka yar inta Xasan u hadhay. 110-ka habeen wuxuu ka shaqaynaya tan inuu burburiyo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu difacnaynu u baahannahay. Agaasimayaal khayr Allah idin siiye.
Sidaad arkaysaanba, waa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Lugatoor, oo maanta ka hadleeyay magaalada Garowe kadib munaasabadda uu ka qayb galay. Lugatoor, sidaad maqlaysaanba, waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan waxa uu ka shaqeynayaa burburinta Puntland intaa uga harsan muddo xileedkiisa, waxaana uu doonayaa in gebi ahaanba Puntland aysan ka dambeynin muddo xileedkiisa oo inuu burburiyo ayuu markaasi doonayaa, ayuu yidhi Ilyaas Lugatoor. Haddaba waxaan isla fiirin doonaa hadalka Lugatoor iyo sida markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku burburin karo dowladda Puntland oo madaxa lasii galayso jiritaankeeda muddo 30 sano ah. Haddaba siday suuragal ku tahay nin ay muddo xileedkiisa ka harsan tahay 110 habeen oo keliya in Puntland oo ku dhow inay da-da markaasi jiritaankeeda uu gaaro 30 sano ay markaasi ku dhici kartaa? Waan isla falanqeyn doonaa qodobkan, ayaana si markaasi faahfaahsan u dul istaagi doonaa. Hadalka Lugatoor ayaan sidoo kale markaasi isla eegi doonaa. Soo dhawow daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kalmoy Media. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaynaa la jooggaaga iyo sidoo kale la jaanqaadkaagaba. Kalmoy Media waxaan kusoo gudbinaa maalin walba warbixino iyo warar markaasi ku saabsan guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Waxaana mar kasta warbixinta aynu halkan kusoo gudbinayno aan idinla wadaagnaa marka ugu dambeysa oo aan meel kasta warbixinta kasoo xaqiijinay kana soo tafatirnay. Mar kale ha imaamin inaad muuqaalkan aad like garayso, aragtidaada qaybta faallada ku dhibo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma awooda, isagoo muddo xiliidkiisa 110 maalmood ama 110 habeen oo keliya ay ka harsan tahay, in dowladda Puntland uu burburiyo, mise hadalka Lugatoor waa dacaayad iyo sidoo kale brobagando ama markaasi la doonayo in lagu kiciyo dareenka shacabka reer Puntland oo naceeb gooniyah loogu abuuro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Adiga muuqaalkan daawanayo, bal isweydii suurtagalnimada iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu awood ugu leeyahay in 110 habeen muddo xileedkiisu ay ka harsan tahay uu dowladda Puntland ku burburiyo. Ma burburin karaa oo awooddaas ma leeyahay? Adiga ayaan kuu daynaynaa su-aashan jawaabteeda, haa mise maye. Aragtidaada oo faahfaahsan qaybta commentiga ku dhiibo. Wahagaaga, sidaad hordhaca ku aragteenba, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Lugatoor oo maanta ka qaybgalayay kulan ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan dowladda Puntland, dagaalka siyaasadeed ee muddada 3da sane iyo kalkooska kala dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka hadlay dagaalkii Calmiskaad gulaha ay ka gaareen, sida dowladda federaalk Soomaaliya ay dhabarka ugu jeedisay howlgalkaasi guuleystay, iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan Puntland inta ka harsan muddo xileedkiisa. Marka hore aynu isla daawanno Lugatoor iyo waxa uu ka yidhi dowladda Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa.
Habeen ka yar inta Xasan u hadhay, 110-ka habeen wuxuu ka shaqaynaya tan inuu burburiyo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu difacnaynu u baahannahay. Agaasimayaal khayr Allah idin siiye. Dowladeedana waxaynu u baahannahay dowlad aada isu warhaysa. Weli ogaada, sanadkii dhoweyd dagaal Daacish iyo aad baynu u kala mashquulay. Sanadka indhaheennu xoog bay u soo jeedaan. Intaa waxaa la madaxtooyada isku shaandhayn baa ka soo socota. War ciddii fiican taaban mayno. Qofkii shaqaynaya wax loo taabtaa wallahi ma jirto. Cidna reer loo saari maayo, cidna.
Waayahay, sidaad maqlaysaanba, Lugatoor waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu harsan muddo 110 habeen oo keliya, waxaana uu doonayaa muddadaasi u harsan inuu ku burburiyo dowladda Puntland oo jiritaankeeda uu meesha kaga saaro. Wuxuuna yidhi: waxaan fariin u dirayaa shacabka reer Puntland guud ahaan, waa inay markaasi feejignaan dheeriya muujiyaan.
Isla markaana ay si adag uga hortagaan iskudayga. Sanadkii aynu kasoo gudubnay waxaynu ku mashquulsanayn dagaalkii Calmiskaad, ayuu yidhi, oo aan guul weyn ka gaarnay, laakiin hadda waan soo jeednaa, ayuu yidhi, waana ka hortegaynaa iskudayga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa waxaa isweydiinayaan marka nin ay u harsan tahay 110 habeen oo keliya, siduu ku awoodaa inuu ku burburiyo dowladda Puntland oo madaxa la sii gelaysa jiritaankeeda muddo 30 sano ah? Suuragal ma tahay dowladda Puntland oo dhowr iyo 20 sano soo dhisnayd, isla markaana wakhtigan awood leh, Xasan Sheekh Maxamuud oo 110 habeen keliya u harsan tahay ma burburin karaa? Dad badan waxay marka ku sifeeyeen inay tahay keliya brobagando, dacaayad iyo sidoo kale in dareenka shacabka reer Puntland la kiciyo oo nacayb loogu abuuro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiin arrinkan markaasi aragti ka dhiibtay oo barahooda bulshada ku qoray aragtiyo kala duwan waxay tilmaameen Lugatoor waa nin doonaya in markaasi uu isku muujiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay nin shaqaynaya, dagaalka uu Xasan uu kula jirana Deni dhinaciisa markaasi kaga jira. Laakiin hadalka Lugatoor waa mid aan sal iyo raad toona lahayn, ayay ku tilmaameen falanqeeyaal badan, waxayna markaasi tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan gebi ahaanba awoodin in uu burburiyo dowladda Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud oo 110 habeen ee u harsan tahay, sida uu Lugatoorba tilmaamay, ma awoodi karo inuu burburiyo dowladda Puntland, ayay yidhaahdeen, waana dacaayad iyo sidoo kale brobagando uu Ilyaas Lugatoor markaasi doonayo inuu ku kiciyo dareenka shacabka reer Puntland, naceeb gooniyan uu markaasi ugu abuuro shacabka reer Puntland. Haddaba dhinaca kale marka la fiiriyo, hadalka Lugatoor wuxuu ku soo aadayaa xilli la filayo in magaalada Muqdisho maalinimada beriya uu gaaro madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo doonaya inuu ka qayb galo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka, iyada oo Deni uu ku wajahan yahay Muqdisho. Maalin ka horna barihiisa bulshada uu ku baahiyey Deni muuqaal uu ku muujinayo inuu diyaar u yahay horu socodsiinta dowladnimada Soomaaliya kadib muddo 3 sano iyo kalkoos oo wax Soomaalinimo ku saabsan Deni uusan ka hadlin. Haddana Lugatoor hadalkiisa waxay ku sifeeyeen inuu yahay mid mala awaal ah, borobogaando ah, sal iyo raad toona aan lahayn, iyaga oo sheegay in Lugatoor hadalkiisa uu yahay mid uu doonayo inuu shacabka reer Puntland uu ku kiciyo, dareenkooda ku jiheeyo, isla markaana uu naceeb gooniyah ugu abuuro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay markaasi ku tilmaameen inuu yahay nin muddoxileedkiisii uu dhammaaday, wakhtiganna markaasi aan awoodin in uu Puntland iska daa inuu burburiye, xitaa markaasi wax Puntland ku saabsanba uusan faragelin ku yeeran karin. Waxay sheegeen in Puntland inuu burburiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sina aysan suuragal u ahayn. Waxay tusaale u soo qaateen dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxay yidhaahdeen nin burburin waaye Jubbaland oo Koonfur Galbeed burburin waaye, siduu ku awoodaa in Puntland oo dhowr iyo 20 sano jirta uu ku burburiyo? Lugatoor hadalkiisa waa been iyo mala-awaal iyo brobagando ayay ku tilmaameen. Haddaba marka la fiiriyo dhinaca kale ee hadalka Lugatoor, waxa uu markaasi muujinayaa sida Puntland iyo sidoo kale madaxda federaalka ay u kala fog yihiin. Madaxda Puntland iyo madaxda federaalka siday u kala fog yihiin, lama dhihi karo Puntland iyo madaxda federaalka ayaa kala fog, laakiin madaxda Puntland siyaasadooda iyo madaxda federaalka siyaasadooda ayaa kala fog. Waana taas midda markaasi keenaysa in dhinacyadu weli hadallo markaasi dacaayad ah iyo brobagando ay warbaahinta isku mariyaan. Haddaba adiga muuqaalkan daawanayo, haddii markaasi aad qiimayso hadalka Lugatoor, sidee u aragtaa? Ma yahay mid run ah mise Lugatoor isaga laftirkiisa ayaa u gafay dowladnimada Puntland iyo shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland, oo waxa uu ka dhigay kuwo aan lahayn awood, isla markaana madaxweyne ay 110 haween oo keliya u harsan tahay in markaasi uu ka taklusi karo Puntland oo uu burburin karo? Ma is leedahay hadalka Lugatoor waa mid uu meel uga dhacay sharafta iyo ciziga iyo karaamada dowladda Puntland, madaxdeeda, dhaqankeeda, ciidankeeda iyo shacabkeedaba?
Mis leedahay Lugatoor Puntland ayuu u gafay? Aragtidaada qaybta faallada.